السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. قال الله تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل، ألا إن سلعة الله الغالية، ألا إن سلعة الله الجنة. الحمد لله ولا ثم الحمد لله. إلهي baa mahadle awalan, mahad meela ka bilaabatay meela ku dhamaatay Ilaaha weyna waaxidka ayaa iskale walaal. Ilaahna siiyey nimcada iimaanka iyo islaamnimada, Ilaaha ina abuuray. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay qur-aankiisa: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum risq wamaa uriidu an yudcimuun. Jin iyo insi waxa kalamaan u abuurin waxa weeye waa cibaado. Ilaahay subxana wa tacala inaga wuxuu noo abuurtay waa cibaado walaalayaal. Wuxuu Ilahay naga doonaya waa cibaado. Ilahay wuxuu naga doonaya maarata waxa weeye aan ku meelmarina waa cibaado walaalayaal. Noloshan adduunyada, wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lahw wa lacib wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan law kaanuu yaclamuun. Nolosha adduunyada waxay ahaatee meel dhul isugu yimaado lagu kala tago, laakiin nolosha dambe aakhiro Ilahay ballan qaaday ayaa lagu aartay walaalayaal. Dhammaanteena waxaa la doonaya walaalayaal inaan guulaysano. Dhammaanteena guuldarrada waxaa weeye walaalayaal, waxaa weeye wayna diidanaa walaalayaal, laakiin guul iyo waxaa weeye liibaan wuxuu geliyay Ilaahay waa gacantiisa walaalayaal. Guul iyo liibaan Ilahay wuxuu geliyay waa diin dhamaystiran laga helo walaalayaal. Marka insha Allah walaalayaal, waxaan u baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, dhammaan kuwa caalamka jooga walaalayaal. Waxaan leenahay walaalayaal, nolosha adduunyada waxaa weeye waa khaatimada. Qofku waxaa wanaagsan walaalayaal khaatimadiisa inuu hagaajisto walaalayaal. Camalkaad ku jirtaay ma camal wanaagsan ba? Qofku waa indhogaraal wey. Soomaalida wax way garanayaan, qofku walba garanaya walaalayaal. Camalkaad ku jirtaay ma camal wanaagsan ba? Ma camalkii khaatimadaada wanaajinayay ba? Camalkaad ku jirtaay ma camal xun ba? Ma camalkii khaatimadaada waxaa way xumeynaya walaalayaal? Waxaa weye walaalayaal, waxaana sugaysa waxaa weye waa jahannamana sugaysa walaalayaal, jannana sugaysa walaalayaal. Jahannama camalkeeda waxaa maanta laga qaadanaya sayada adduunyada laga qaadanaya walaalayaal. Camalka aakhirana waxaa weeye jannadana waxaa lagu qaadanaya walaalayaal waa maanta. Ayatmacu kullu mri'in minhum an yadkhula jannata naciim ilahi leeyahay. Jannada maxaa umalaysaan inaad ku gelaysaan ciyaar? Jannada ciyaar laguma galo walaalayaal. Marka insha Allah waxaan leenahay walaalayaal, bishii Ramadaan dhammaanaysa walaalayaal. Maanta xalayna waxaa loo taagnaa walaalayaal gabadh fanaanada ahayd oo waxaa weeye khaatimadeeda waxaa weye ma xalay mataqana waxaa weeye Ilaah u naxariisto walaalayaal, laakiin meel xun iyo si xun baa walaal laga sheegaya walaalayaal. Fanaanad bay ahayd, barnaamijna walaal walaalayaal. Waxaa ku dhegan beri inaad gaaraysa Ilahay baa garanaya. Marka waxaan ugu baaqayaa fanaaniinta meel walba ay joogaan, ay caalamka joogaan, ama Xamar ha ka joogaan, Hargeysa ha ka joogaan, Burco ha ka joogaan, Hargeysa ha ka joogaan, Jiga ha ka joogaan, ha joogaan ama Nairobi ha joogaan, meel walba ha ka joogaan caalamka, Maraykanka meel walba ha joogaan. Waxaan walaalayaal khaatimada la hagaajisto walaalayaal. Dadka waxaa weeye subxaana Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay, Ilahi subxana wuxuu leeyahay aayad Qur'aan wuxuu leeyahay walaalayaal: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل الله عن سبيله ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Dadka waxaa ku jira dad ummadda ugu yeeray waxaa weeye walaalayaal dulmi ugu yeeraya baadil, iyaguna ma sameynayaan. Marka fanaanku wuxuu qabanaya isagu ma sameynayo, dadkana waxaa uu baadiyanaya walaalayaal. Ummadda ugu tegaysa meelahaas iyo iyaga walaalayaal, waxaan leenahay walaalayaal khaatimada hagaajina insha Allah. Wallahu aclam.
Maasha Allah. Khaatimada qofka muslimka ah Allah noo wada hagaajiyo dhammaanteena. Bilson aan ku jirnaa, Allah khaatimada noo hagaajiyo. Qof walba wuxuu jecel yahay khaatimo wanaagsan inuu ku dhinto, sida asigoo masaajid ku jira, Kacbada asigoo jooga, asoo sujuudsan. Heli maysid ilaa afcaasheeda la imaado. Qof walba ficilka maanta aad samaynayso ayaad birito ku geeriyoonaysaa. Qof walba ogow, ficilkaa maanta aad samaynayso ma yahay ficil Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelinaya? Hadduu yahay ficil Ilaahay raaligelinaya, khaatimo wanaagsan kuu rajaynaya. Haddaa ficilka aad samaynayso Ilaahay xarigelinaya oo shaydaanna ka farxinaya, khaatimadaada ha iskaga dhelin. Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala.
Ilaahay ka cabsada.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: man camila saalixan falinafsih. Qofkii wax wanaagsan sameeya nafta iska leh. Wax walba aan qabanayno war anaga naftana u qabanayna. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsih, waman tasakaa fa inamaa yatasakaa linafsih, waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsih. War wax walba qabanayso naftaada u qabanaysaa. Waman asaaa fa calayha. Qofkii xumaan sameeyna naftiisa u qabtay. Saa hala ogaado. Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurat Araxmaan wuxuu leeyahay: hal jazaau lixsaan ila lixsaan. Jannada abaalgudkeedu, wanaagga kheerka abaalgudkeedu waa janno, macsida iyo xumaanta abaalgudkeeduna waa naar iyo cadaabka Ilahi subxaana wa tacala. Ilaahay qof walba waxaa la rajaynaynaa fideoga inaad sii sheergarayso, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka cabsato, khaatimada Allahna wada toosiyo. Bil Ramadaana ku jirnaa insha Allah.
Bishan dhammaadkeena insha Allah Ilaah noo hagaajiyo dhammaanteen. Yanaan tima jar iyo maaragtay isqaawis yanaa waxaa khaatimada ku dhamaysan walaalayaal. Wayna soo dadaalnay, soo taraawiixaynay, soo leylnay walaalayaal. Bisha dhammaadkeena insha Allah hagaajina. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.